Tahay aan aaminsana hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir, oo su-aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug, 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 horta sawirkaa soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen, ay halkaas aadeen, ee su-aasha aan qaba intiisa saara waxaa weeye, ee Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya, Boneeya, Banoode?
Banooda.
Ah.
Harinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaas. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhayninis shal biyo dhafada maahan walaaw kolko aawki ana dhali, aawki ii oo dhali. Haddii an sheekay an ka sheekoy, hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyt. Macnaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Macnaha aan haddii oo hadda geega an ma i dhalne, adama dhalna di aroona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa. Ariitayn antaasani weydihoe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay, Saakow aniga lafteyda mataqaana, maxaa tiri, lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Juwaari.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay. Waxaan ku weydiiyey, Jawaarey xariin ma degtaa, xariin?
Degaayan haa, dhini dada degay haa oo hariin eh.
Sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay, fahansii?
Saakow ana baka dhali, baka dhahaada anika dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni, maxkamadda iska furni, lanwiinga haay hanoo kastoo iswareeri. Hadda kolkun qaaliga anina madaasay akligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihiin meel uma socdo ee gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meesha hooyaday waa dhimatay, waa haan waaye. Waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday, Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaala laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose, wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la isu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday wadankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe, anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya, waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey, banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa la dhahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo, waa iska soo noqday, waxaan imaaday Jubbada Hoose. Intii ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso, inta ka orod, meel kastaba tag, wax iisoo jawaabo waa waay. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan, waxaa lii dhahay gabadhaad way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogo waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Haqardheerlenba ku deganahayba, Haqardheeraan jooge. Ilaahay markiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay. Meeshan haddin imaaday, haddana waxaan u galay Xamar, wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya.
Wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaayo. Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana bisha casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi umbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay. Waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas duubta dadka.
Haa, videogaas iyadana soo duubtoo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska haya gabdhaha.
Daahir Calasow, maxaa lahay ismaamada? Aniga maxaa u baahanahay, walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna. Ilaa dad ajnabi ma kalanahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali Oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle eh, islama gafeeni kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay.
Duniya sawirka soo saar.
Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa wacay, maamadan wacayaa, sugo.
Haa, Jiwaaray waxaa la wixii degdegna hadagna waaba dhalanayba. Jiwaaray hariin ha ahaado, eelayda ha ahaata.
Waa same same wallahi, muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Marka adduunyada saas waaye, dadka hadda waaba isbedeleen, nin walba waalidkiis waa inkirahaya, kii farta go'naayaanba arkahayna oo baloog ama looga iyaarhay.
Kii barta go'naayaa baxsanaya.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa wallahi.
Daahir.
Ha.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Ha, leen la hadal.
Leyli dhegase. Ina adeer ada harin hay ku haytay mala koraysaneen hadda kor. Ana harin leen haytay. Harinka. Koriniskaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masiidaasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Awka meel ebdi.
Ebdehe.
Ebdidow.
Okay, Leyli madakin sheegay marka in adeer. Reerku adag ka dhalatay gobonimo la gorada kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Dareerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga is goran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Wafadaani nin lis jijiida. Hebelo honseeda, hebelo honseeda ma jirta kastay. Amoolkoo dhimaas ama shaka ka jarta. Aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamada aad qancayda xumaan ma inaadeen xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga lantun eelayo. Haddii eelaynagata, haddii hariinagata, isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadu waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagabad. In adeerka miya mii jeelidiya?
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan Yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samay oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA da u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalde.
Runtaada waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
News cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Xaamada een ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda soo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaweynahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacay sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday iida.
Kaaga caawkay meelinka kasaana male oo doojimaale meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheegahu kii ii sheegahaysa ay haay. Isku mid waa.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay awkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma aha kaas.
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi.
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri.
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashaday hal su'aala ku wadiyay. Ad xalay meeshi sooysoy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane, haddana waay ada daayiran ka gariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfaynaya yaanyurow, baaristaas socota, dhib male.
Tilmaanta ka waday shubda gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati xalay.
Waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran.
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiq, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqa wax soo qor ku dheh.
Xaawo Sadiiq.
Maya, dumaasha ad xalay waqtigii sooysoy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyta isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtigaad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kuliyay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Hal meel ina kabacaan ya sheego ena.
Ah, Baashan way soo dhadhowda, anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay.
Oh, okay.
Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay gabadhan marka ay fadhido gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay markii gabadhan sheekada maamada soo sheegatay jiray ka bixi weyse xalay, xataa way oynaysa, neeftaa ku kacday, naqskaa ku xirmay.
Soo maaha? Ha, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto hor dadku dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waa Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo body language. So if you You cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
Maya, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaana boqorka turjumaan kuu noqonayo soo kee waayo.
Joog, joog, saas maaha meesha.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso.
Saliimo loogama baarmo kiiska.
Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahanay.
Ukaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyadii hore waay, wallahi billahi tallah wax ku
Aniga waxa waaye
Waxaa waye mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahanti? Insha Allah anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan aniga waa, ma fahanti?
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo oo joojiye haddaad taqaanaan.